34 sanaa Soomaaliya dawlad la'aan maray ahayd iyo maray dawlad lahaydba waa dhaqneen. Itoobiyana derisaan aan waxba nooma dhimi jirin. Hadda Masaraa timida imaanaysaa la yidhi in korkeena lagu diriro, marna Shabaab aan la dirirno, waxay soo harana duulaanka Masar iyo Etoobiya lagu laayana. Aadaan ugu xunnahay arrintaas, waa ka soo hor jeednaa. Haddaad noo timideenna, annagana horey warkaas waa u qabnay. Waa caqabad ku soo socota gobolka Hiiraan qaas ahaan. Marka horena dadkeenni Shabaab ku dhammaadeen la dagaalameen, haddana la rabay in lagu laayo Etoobiya iyo Masar dagaalkooda. Arrintaas aadaan u cambaaraynayna.
Waxyaalaha hadda dhegaheenna ku dhacdhacaya, annagu maadaama aan nahay odayaashii deegaanka, waxaanaan u dulqaadanayn ayaa dhegaheenna ku dhacdhacaya. Ay ka mid tahay laba dawladood in laysaga hor keeni rabo xaduudda Soomaaliya iyo Etoobiya. Nin walbana deegaanka uu joogo asagaa ka ah telefoon, asagaa ka ah akhbaaraad, asagaa ka ah adduunku inuu u babdhigana asagaa laga rabaa. Etoobiya annaan dagaalkeedaa rabin, iska horkeenaannaan rabin. Shacab daalay oo colaad ka daalay oo dhibaato ka daalay ayaa jooga waddankan. Nabadgelyow rabaa, dawladaha nabadgelyow ka rabaa. Ciddii dan kalahu, dawladda Etoobiya dan kalahu, adeerow, ayada caadi ha u aaddo, yayna la soo beegsanin shacabku meesha uu jooga, yayna la soo beegsanin. Danaha ay leedahay ayadu ha u gudubto. Ciddii mas'uuliyad ah oo mas'uuliyad ku saxiixaysa oo mas'uuliyad ku keenaysaa, uga dulqaadan mayno. Madaxweynaa yeele iyo ra'iisul wasaaraa saxiixay, uga dulqaadan mayno. Ilmaha aan leennahay haddii lagu joogsanaa, cidna uga hiba qaadan mayno. Adduunkaan u sheegaynaa.
Xuduudda Etoobiya tane 10 kilomitir noo jirtaa. Etoobiya 34 sanaa Soomaaliya dawlad la'aan maray ahayd iyo maray dawlad lahaydba waa dhaqneen. Itoobiyana derisaan aan waxba nooma dhimi jirin. Hadda Masaraa timida imaanaysaa la yidhi in korkeena lagu diriro, marna Shabaab aan la dirirno, waxay soo harana duulaanka Masar iyo Etoobiya lagu laayana. Aadaan ugu xunnahay arrintaas, waa ka soo hor jeednaa. Haddaad noo timideenna, annagana horey warkaas waa u qabnay. Waa caqabad ku soo socota gobolka Hiiraan qaas ahaan. Marka horena dadkeenni Shabaab ku dhammaadeen la dagaalameen, haddana la rabay in lagu laayo Etoobiya iyo Masar dagaalkooda. Arrintaas aadaan u cambaaraynayna.
Galabta waxaan rabnaa inaan si serious u wada hadalno. Haddii Golaha Ammaanka iyo Midowga Afrika ay isku afgartaan in ciidamada ATMIS ee dalka nabad ilaalinta u joogo ay gebi ahaanba baxaan, hadday isku afgartaan oo ciidanka Soomaaliyeed, askariga Soomaaliyeed lagu wareejinayo amniga gudaha iyo kan daafaha xuduudaha lagu wareejinayo, annaga waan soo dhawaynaynaa. Laakiin hadday weli ciidamada ATMIS baahidii loo qabay ay jirto inay gudaha waddanka ay sii joogaan, hadday jirto, ciidamada deriskaa ka howlgalayo. Warkaas maxaad yahay? Ciidamada deriska ah ka howlgalayo.